Dowladdiina qodol AK iyo dhashiika wadataa iyo seven, maxaan ku raha, Shabaabna seven iyo AK iyo waxbuu sitaa. Marka hadda dadku waa Soomaalida, dagaalka uu dhexeeyo dowladdii iyo khawaarijtu, waxaad moodaa in la iskaag dhow yahay, maxaan ku yidhahdaa, hub ciidan, hubka iyo ciidanka la iskaag dhow yahay. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil, wax weynay ka dhigan tahay Soomaaliya oo cunaqabataynta hubta laga qaaday. Run ahaantii qaraarka ahaa 733 oo ay soo rogeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 23-kii January 92-dii in maanta la qaado, oo qaraarka kale oo 22714 ee 1-da December la soo oo looga qaadayo cunaqabataynta Soomaaliya, waxaa weye runtii wax weyn ay uga dhigan tahay Soomaaliya. Waxay la mid tahay iyadoo gobonimadii Soomaaliya ay soo noqotay oo kale oo buuxsantay. Maxaa yeelay waxaa lagu qancay runtii cunaqabataynta. Maxaa loo soo rogay markii hore? Waxaa loo soo rogay in dowladdii dhexe meesha ka baxday oo dadkii ay hubkii gacanta u galay oo dalkii dagaal ahliya oo ka dhacay oo la diiday markaas in hub kalena waddanka la soo geliyo ayaa loo joojiyey. Marka waxa weye oo waddanka dadka Soomaalidana khatar ay ku ahaayeen, hubku khatar ku ahaa, gobolka khatar uu ku ahaa, caalamkana uu khatar ku ahaa. Sababtaasaa loo joojiyey markii hore. Haddana runtii waxaa lagu qancay dadka Soomaaliyeed ama oo dowladda Soomaaliya inaysan ku ahayn khatar ku ahayn dadka Soomaaliyeed, dariskooda aysan khatar ku ahayn, nabadda adduunkana aysan khatar ku ahayn, ayna maareynayaan hubkii oo maxaan ku ihahdaa qofkii la siinayo qori ama meeshii lagu kaydinayo la hagaajiyey, maareyntii hubka in la adkeeyey. Marka waxaa moodaa runtii Soomaaliya waxay uga dhigan tahay wax fiican, wax weyn ay uga dhigan tahay. Ciidankii ayaa la qalabayn doonaa, ciidankii ayaa la dhisi doonaa, ciidanka ATMIS ayaa laga maarmi doonaa, Shabaab ayaa la baabi'in doonaa oo hub culus dowladda markay soo gadato ama la siiyo hub culus la siiyo ayaa lagu ciribtiri doonaa argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka runtii waxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxay uga dhigan tahay wax weyn ay uga dhigan tahay. Waxaana runtii bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo runtii markii horena bilaabay in cunaqabataynta la khafiifiyo oo hore loo khafiifiyey, haddana ay waqtigiisii noqotay in laga qaaday, oo dadaal dheer geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, maxaan ku ihahdaa, in sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta oo u loobingareeyey adduunka oo dowladaha Security Councilka ka jira uga loobingareeyey, oo runtii safro badan ku bixiyey sidii uga dhaadhicin lahaa caalamka in Soomaaliya ay nabad tahay, ay amni tahay, oo hubkeedana ay maareysan karto, ayna u baahan tahay in ciidankeedii iyo haybaddii dowladeed ay lahayd oo lagu aqoon jiray ciidanka Soomaaliya in dib loo dhiso.
Waxaa barbar socota, wasiir, dagaalada ka dhacay dalka Shabaab la gashay dowladda bilooyinka aan soo dhaafnay ee Galcad iyo deegaano badan dowladda ay kula wareegtay. Waxaa jiray dagaal ka dhacay, dagaalo dhowr ah oo ka dhacay Galgaduud, Coos Weyne mid ka dhacay deegaankaasi, in hub iyo saanad ciidan ay ku furteen ururka Al-Shabaab. Khataraha noocaas oo kale markaad eegto, soo dhibaato ma noqon karto haddii hub lala soo dego oo Shabaab gacanta u galo? Sideese loo maareyn karaa is leedahay?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Mararka qaar way dhacdaa waxaasoo kale, laakiin hadda waxaad moodaa dowladda iyo Shabaabku haddii qori AK ah wataa, dowladdiina qodol AK ah iyo dhashiika wadataa iyo seven, maxaan ku raha, Shabaabna seven iyo AK iyo waxbuu sitaa. Marka hadda dadku waa Soomaalida, dagaalka uu dhexeeyo dowladdii iyo khawaarijtu, waxaad moodaa in la iskaag dhow yahay, maxaan ku ihahdaa, hub ciidan, hubka iyo ciidanka la iskaag dhow yahay. Laakiin dowladdu markay soo gadato ciidan, waxay keensan doontaa diyaarado, waxay keensan doontaa taangiyo, waxay keensan doontaa hub aada u culus ay keensan ay doontaa. Marka runtii ma u sahlanaanaysa Shabaab inay AK inta soo qaataan ay taangi ku furtaan, ma u sahlanaanayso. Waxa weeye waa laga awood badinaa, awoodda dowladda ayaa xoog ayaa koraysa. Markay korortana Shabaabka waxaa weeye waa nuxuusayaan. Marka uma sahlanaan doonto inay hub qabsadaan, uma sahlanaan doonto. Waxaa laga hadlayaana waa hub culculus weeye. Hadda hubka yararka waa awalba waana loo ogolaa, laakiin hub culculusa laga hadlaa, diyaaradaha laga hadlaa, dronesa laga hadlaa, maxaan ku raha, taangiyaa laga hadlaa, hub waaweynaa laga hadlaa. De waxa oo ay la soo degayso dowladdu.
Is leedahay Soomaaliya diyaarada dagaal way la soo degi kartaa waqtiyada dhow?
Aniga waxaaban hubaaba, waxaan arkayba dad pilot loo soo tababaray oo magaalada jooga oon shaqo la'aana, oo dowladda Turkiga oo kale ay soo tababartay. Diyaarado ma haystaan, waxay qaarkood u shaqo tageen oo shaqooyin yaryar ka hayaan aviationka. Marka waa hubaa dad taariikhda Soomaaliyana waa la yaqaanaa. Xornimada markaan qaadanay wax yar kadibba diyaaradaan soo helnay oo duuliyaal Soomaaliyeed oo karti leh oo tababaran oo discipline leh ayaa soo baxay. Marka waan qabaa in diyaarado la keensan karo oo diyaarado, maxaan ku rahdaa, kala duwan la keensan karo. Waan qabaa pilotna loo helayo Soomaaliyeed oo kaxeeya.
Diyaaradaha qarash ku baxaya ood la socota oo dagaalka.
Is leedahay Soomaaliya dalal ka saacidi karaa jiro diyaaradaha dagaalka?
Si fiican, maxaa la yeelay hubkan sidiisaba waxa weye Soomaaliya berigii hore xataa markaan dowladda ahayn, dowlado waaweyn iyo dowlado aan saaxiiban nahay oo aan ka tirsannahay ayaa hubka qalabaynaya ciidanka Soomaaliya. Ee dhaqaalo ku filan oo Soomaaliya ay taangiyo fara badan iyo ciidankiis intuu xooggiisa lagu dhiso, dhaqaaluhu waa yaryahay, laakiin dowladaha saaxiibanaha jira, dowlado waxaa jira aan bilateral aan la gelayno, waxaa jira dowlado oo ku siinaya, qaar aan kasoo amaahanayno. Deyn cafintii hadda waa soo dhowdahay, ama aad billions of dollars Soomaaliya loo ogolaan doonaa inay qaataan. Marka waxa weye waa isku filnaanaysaa Soomaaliya, meel fiicanna waa ujeedaan, diyaaradana waa keensan karaan, taangina waa keensan karaan, hub culusna waa soo gadan karaan, waana saaxiibadoodna way kasoo qaadan karaan. Laakiin awaltii cunaqabataynta ayaa dhib ku ahayd, oo markii aad tagtid waddan u tagtid ama aad hub soo waaweyn warsatid, waxaa lagu xujaba lagaaga dhigaa cunaqabatayn ku saaran, hub kumana siin karo, kaamana gadi karo. Marka taa meesha way ka baxday. Hadda fursad ay u helaysaa dowladda Soomaaliyeed ay qalab ku qalabayso ciidankeeda oo ay haybadii ciidanku uu lahaa oo xuduudada waddanka lasoo xiro. Ciidan xoog leh markii la dhiso, waddanka xuduudiisa aaday u dheertaa, bad iyo beri iyo cirba in lasoo xiro waa loo baahan yahay. Ciidankii cirka in la dhiso oo la dhammaystiro waxbaa ka bilaaban. Ciidankii lugta in la dhammaystiro, xuduudada la geeya ayaa u baahan. Ciidankii baddaa loo baahan yahay, maraakiib in la helo oo ciidankii badda lasoo celiyo. Marka dowladdii, dowladnimadii iyo haybadii iyo qarannimadii Soomaaliya inay soo noqoto ayaa bilowgeedii tahay cunaqabataynta hubkoo la qaaday.
Way guulaha dowladda ay gaartay sida cunaqabateynta in laga qaaday iminka oo ahayd wax dadaal horey usoo socday, islamarkaana sida la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada dalka haya, uu bilowgeedii lahaa. Bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay ku biirtay, deen cafintii oo iminka madaxweynaha uu sheegay in dhowaan la filaya in guulahaas oo dhan markaad eegto, arrimaha dastuurka dalka oo weliba Soomaaliya ku xayiran, baarlamaanka u xayiran oo buuqiisi taagan yahay markaad eegto, oo siyaasiyiinta qaar weliba ay diidan yihiin in iminka la qabyo tiro, maxaa kaaga baxay arrintaasi? Sideen is leedahay waa lagu qabyo tiri karaa dastuurka dalka?
Ismaaciil, runtii waxaa weye dowladda oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh inta aad sheegtay, runtii intuu joogay wakti yarow joogaa, hal sano iyo bilow joogaa. Run ahaantii waxaa muuqata in siyaasaddii arrimaha dibadda laga libin keenay ayaad arkaysaa. Dad waxaa jira dhahaya madaxweynuhu safar badana, waa iska maqan yahay waddanka, waa ka safraa, intaasoo jeer uu safray, diyaarad kama dego, dad dhahayaad arkaysaa. Macnaha waxay ku tusinaysaa in, maxaan ku ihahdaa, wadaxaajoodyadii oo adduunka u tagay inay miro dhaleen ayaad arkaysaa. In, maxaan ku ihahdaa, lagu biiro, maxaan ku ihahdaa, ururka Bariga Africa, dhaqaalaha Bariga Africa in lagu biiro oo ummaddii Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysay oo, maxaan ku ihahdaa, Bariga Africa meel 300 milyan markada la helay, oo, maxaan ku ihahdaa, kuma imaanin nin, maxaan ku ihahdaa, gurigiisa iska jiifa oo aan fadhiida oo, maxaan ku ihahdaa, aan shaqaynaynin, macnaha kuma imaanin. Dadaal la bixiyey oo madaxweynaha iyo dowladdiisa uu hogaamiye ay bixiyeen ayay ku timid. Maxaan ku ihahdaa, dadaalka kale waxaa weeye cunaqabataynta hubka in lagu qanciyo adduunka, lagu qanciyo dowladaha dariska laftirkooda lagu qanciyo. Berigii hore may ogolaan jirin oo shaki weyn ay ka qaban jireen Soomaaliya haddii hub iyo ciidankooda la dhiso inay dhib keenaan. In ayagii ay ku biireen, maxaan ku ihahdaa, inay wax uga loobin gareeyaan ayay ku timid, oo macnaha siyaasaddii dowladda ee arrimaha dibadda inay noqotay, maxaan ku ihahdaa, mid oo laga libin keena inay noqotay. Waxaa kaloo saaid hadda bishan dhexdeeda 12-ka shir waxaa jira ka dhici doona New York oo looga hadli doono arrimaha amniga looga hadli doono, oo sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa, say u kaydsan lahayd hubka laftirkeeda. Waa macnaha waxaa weye hubka kaydintiisa shaqa u baahan yahay, waxbaa ka bilaaban, waa lagu qancay, laakiin haddana in laga gacan siiyo in hub sidii ciidanka Soomaaliya loo dhisi lahaa, in, maxaan ku raha, sidii loo qalabayn lahaa amniga iyo, maxaan ku ihahdaa, qaab dhismeedka amniga Soomaaliya soo noqonayo lagu jaangoyn lahaa. Shirkaas ayaa dhici doona oo New York ka dhici doona 12-kan umalayna bisha inuu yahay. Macnaha runtii siyaasadda arrimaha dibadda waxaad moodaa inay miro dhashay ayaad moodaa, oo dadaal badan lagu bixiyey, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka liban keenay. Waxaa kuusoo haray dastuurka kuusoo haray. Dastuurka dowlad kasta oo timaada waxay ballan qaadaysaa inay dhamaysto oo dhammaystirta ayay ballan qaadaysay. Waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed u taallaa, dastuurka u yaallaa, baarlamaanka u yaallaa, sida 329-ka ayuu yaallaa, xukuumadda u yaallaa. Waa arrin u baahan in laga doodo. Markii laga doodana baarlamaanka oo go-aan ka gaaro, wax maahan oo qof keliya oo go-aan ka gaari kara maahan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasna waa arrinta Soomaaliya laga rabo in, maxaan ku raha, shabaabkan aan la diriirno, ciidamadan inaan dhisano, dastuurkan inaan dhammaystirno, inaan dowlad sovereign inaan noqono oo madax bannaan Oo inaan noqono ayaan ka rabaa.
Arrimahaasna wadajira ku imaan karaan leedahay.
Si fiican.
Way fariin ugu dambeyso aad dir lahayd ma jirtaa gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay?
Run ahaantii waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan u sheego in cunaqabataynta hubka la qaato ay ka walax tahay oo ay ka macno tahay in waddanka uu soo ceshaday, maxaan ku rahdaa, sovereigntygiisii, ayna loona ogolaaday dadka Soomaaliyeed inay yihiin iyo dowladdoodaba yihiin dad mas-uula oo ka mas-uula, maxaan ku idhaahdaa, waddankoodana mas-uulka, dunidana aan khatar ku ahayn, dadkoodana aan khatar ku ahayn. Marka runtii waxaan rabaa dowladda federaalka ee u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh inaan bogaadiyo dadaalka dheer oo geed gaaban iyo geed dheerba oo u fuulay. Runtii maxaan ku idhaahdaa, waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya inay magaalada Muqdisho khaasatan jooga inay dowladda, ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan si ammaankooda loo sugo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ismaaciil.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.